Degmada Cadaadley ayaa shacab fara badan maanta iskugu soo baxeen, iyagoona halkaasi ku xusay xuska 18-da May ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Sanadguuradii 30aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland xorriyadda ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale oo sanad walba laga xusay Somaliland ayaa si weyn looga xusay degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadan sanad guurada lagu qabtay khayriyada magaalada oo ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaadley. Maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo musharaxiin ayaa bulshada kala hadlay khayriyada magaalada, islamarkaana ka hadlay muhiimadda xuska 18-ka Mey.
Waa maalin qaran, waa maalin qiimo iyo qaaya ku leh inta ku abtirsataa magaca Somaliland iyo deegaankeeda bari ilaa galbeed, in guda joogtaiyo in dibad joogtaba. Saacadda imminka halkan aynu joogno waa laga hadlayaa arrinka aynu ka hadlayna laga hadlay ayuunbaa la xusayaa. Ilaahay mid khayr iyo barakalo wanaag ku bilaabanta ilaa ay ku gaadhay ictiraafkeeda iyo sunnaha dawladnimo Allah inooga dhigo. Waxaa halkan farxad maanta ii ah inaan aniga oo nool oo Cumar Nuura oo garanaya wixii soo dhacay oo Ilaahay igu og yahay oo dareenkayga kolba waxay hor marayaan aan u tebiyo dhallinta iyo da'yarta aan ogayn sidii hore looga dhawaajiyey oo ay markhaati ii yihiin mujaahidkii halkaa ka dhaqaaqay ee sii jeedkaa lagaga tegey ee layidhi hoo waarbalkaa iskaga waabiyo wax isku raaci, maanta inuu soo gaadho 30 sano kadib, 30 sano kadib inuu soo gaadho iyadoo tii mayd ahaan loogaga tegey aw laga hadlaayo inuu ka khudbadeeyo. Markhaatigaaga jannaha laha furo. Waa markhaati SNM Somaliland sannad guuro soo wareegta.
Cadaadley ee u soo baxay maanta inay halkan ka xusaan 30 guuradii calankoodan ay la calankoodan Somaliland ee guudkooda ka babanaya. Waxaannu hambalyo iyo salaan u diraynaa dhammaan madaxda qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan dhammaan u dirayaa dadweynaha Somaliland ee deegaanka Somaliland ee kala duwan yaalla iyo daafaha caalamkaba ee shaashadaha naga arki doona iyo kuwii nala ciidaayaba, meel kastaba ay joogaan, waxaan u diraynaa hambalyo gaara.
Anigoo ku hadlaya afka waxbarashada, waxaan halkan aad iyo hambalyo iyo bogaadin ugu diraya ummadda Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dabadda jooga. Kan aynu geedkan aynu maanta harsanayno, dhibaatooyinkii ka dhacay Cadaadley waxay ahayd meeshii ugu darayd ee halgankii ugu soo horreeyey bay ahayd, halkii faqastu dhibaatada iyo magaranaysa cagajuglaynta iyo xoolahooda iyo boobkooda iyo xadhigooda ay ku haysa degmada Cadaadle bay ahayd. Gurmadka degdegaa qolo la jiray oo la yidhaahdo dabargoynta ayaa halkan deganaan jiray, halkaa bari iyo galbeed isaga tegi jiray. Halkaa waxa weeyaan dadka halkaasay ku xasuuqi jireen, godad bay ku guri jireen, way ku gubi jireen. Marka alxamdulilah, nimankii geesiyaasha ahaa ee Ilaahay inoo diray ee dhallinyarada ahaa ee ciidankii SNM ayaa inaga xoreeyey. Maantana ay noo suurto gashay inaynu nabadgelyadoodii iyo qiimahoodii aynu maanta halkan ku fadhino.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Cadaadley, waxaan halkan uga dirayaa salaan Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa labada gole ee Somaliland ku taagan tahay. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, waxaan ciidamada qalabka sida ee qaranka. Waxaan salaamayaa degmada Cadaadley maamulkeeda, maamulka ciidamada nabadgelyada ee Cadaadley, ciidamada qalabka sida ee Cadaadley, madaxa caafimaadka, bulshada Cadaadley, dhallinyarada Cadaadley. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, nugula ciida, nugula damaashaada 18-ka Mey.
Maanta ama xafladdani waa xaflad weyn, waa qiimo gaaray leedahay.
Halkan 30 sanno ka hor waxay ahayd meelihii ugu waaweynaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland laga xoreeyey. Sannad guuradeedana inaynu maanta ku xusnaa farxad gaara bay inoo tahay, sharaf iyo karaamay inoo tahay. Aad iyo aad baynu dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa, aynu iskugu mahadnaqaynaa. Runtii Somaliland sida ka muuqata ama sidaad maqlayseenba dadkii ku dhaawacmay degmada joogta, degmadani ama degmada Cadaadley waa degmooyinka ugu waaweyn ama ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa degmo ku suntan halgankii dheeraa ee dubuxoraynta Somaliland.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaannu ku bogaadinaynaa inay tahay guul iyo maalin wanaagsan ayaannu ku bogaadinaynaa. 30 guuradii aynu dalkeenna xoraynay ee calanka aynu ku dhawaaqnay maanta weeyaan. Calanku ciyaar ciyaar kuma iman. Rag baa dhiigga u huray, rag baa naftooda u huray, rag baa adduunkooda u huray. Hadda calanku ciyaar ciyaar kuma iman.
Soomaaliya waxay ahayd xagga milatariga iyo saanadda iyo hubka Afrika oo dhan dawladda saddexaad bay ahayd. Afrika oo dhan dawladda saddexaad bay ahayd. Dawladda saddexaad ayay ahayd. Innaguna waxaynu ahayn intanaynu maanta halkan ku fadhino in leeg. Intanaynu maanta halkan ku fadhino in leeg baynu ahayn. Ilaahay baa inooga hiiliyey. Ilaahay ayaa inooga hiiliyey. Inaynu Ilaahay xusno oo aynu xamdiga badinaabaa inagu waajiba.
Maanta dabaaldegga iyo nabadgelyada aynu ku nool nahay geyigeenna Somaliland, ciidamada qaranka ay jiidda ku sugan iyo kuwa gudahaba aad bay hambalyo aan ugu dirayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Allaha raajiyee, maanta hawshiisu wato iyo halkuu ku fadhiyo hankiisa waannu hambalyaanu u diraynaa haddaannu nahay reer Cadaadley.
Maalintaannu dhalannay 12 jir aanu noqonnay bay xabaddu nagu bilaabantay annaga. Ilaa maanta oo la joogo 30 sano laga joogo, maanta dhallinyarada joogta wakhti bay haysataa. Waxbarasho maanaan helin, caafimaad maanaan helin.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey inaan hambalyo uga diro dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada gole, shacbi weynaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.